Shirkadda diyaaradaha ee Emirates Airlines ayaa waxay been abuur ku tilmaamtay in mid ka mid ah diyaaradahooda ay shil ku sigatay inay ku gasho hawada Soomaaliya. Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland ayaa 2 maalmood ka hor sheegtay in qalad ay galeen hagayaasha diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay sababi gaartay inay isku dhacaan laba diyaaradood oo ay leeyihiin Emirates Airlines iyo Ethiopian Airlines. Afhayeen u hadlay Emirates Airlines oo la hadlayay wargeyska Gulf News ee ka soo baxa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin warka la xiriira sigashada isku dhac labada diyaaradood ah. Waxa uu tilmaamay in diyaaradaha Emirates Airlines ay leeyihiin nidaam ka ilaalinaya inay galaan khadka ay ku jiraan diyaaradaha kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Saraakiisha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ee loo soo gaabiyay SCAA ayaa dhankooda laga soo xigtay inaysan jirin wax khaladaad ah oo dhankooda kaas oo sababi gaaray inay isku dhacaan diyaaradahan Emirates Airlines iyo Ethiopian Airlines, iyagoo intaa ku daray in labada diyaaradood ee la sheegay in isku dhici gaareen aysan isku jiho ku socon, iyagoo warka ka soo baxay maamulka Somaliland ku sifeeyay dacaayad raqiis ah. Iyadoo maamulka Somaliland dhowr jeer oo hore u sheegeen in ay dhici gaareen shil diyaaradeed oo dhanka hawada ah, taasina ay sababteeda ahayd qalad ka yimid dhinaca Muqdisho oo macluumaad khaldan la siiyay diyaaradaha hawada marayay. Maamulka Somaliland ayaa doonaya inuu si madax bannaan u maamulo hawada Soomaaliya qaybta gobollada Waqooyi, arrinkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka biyo diidan tahay.